Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkan yar waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada ugu soo gudbiyo arrinkan ay sameynayaan oo xilliga xaasaawaha gabdhaha ay u muujiyaan jaceylka zaa'idka u daran, walow uusan jiri doonin jaceylkaasi, ayna ku magacaabeen nolosha xaasaawaha. Deetana markii la isguursado kadib ay leeyihiin nolosha dhabta ah. Taasina xaqiiq jirta maahan. Wallaahi nolosha dhabta ama jaceylka dhabta wuxuu bilowdaa markii maxaa la labada qofood ay iscalmadaan, ay gurigooda isla tagaan. Marka waxyaabahan dhalanteedka ah ee dumarka ay u abuurayaan, ay leeyihiin waxaasaan kuu sameyn doonaa, iyo luuqadaha ay markaas kula hadlayaan, sida abaayo, macaaney, sharafey iyo wax lamid ah, ereyadaas ha ahaadaan markaad isguursataan kadib. Hadda iska dheh haddaa rabto, laakiin xilliga markaad isguursataan kadibna ha sii jiraan. Waayo nolosha dhabta ah ama jaceylka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa labada qofood markay iscalmadaan. Ma ahan keliya intaad haasaawayso, deetana marka guriga lagu geeyo aad nolosha ku ciriiriso gabadha, oo aad maxaa la yirahdaa isbeddel aad muujiso, oo aad dhahdo de xilliga haasaawaha waan isshukansanaynay keliya, madaxweyne olole ku jira ayaan ahaa inaad tiraahdo. Hada huwa ghayru saxiix. Marka jaceylka dhabtaana wuxuu ka bilowdaa markii la isguursado kadib. Waxaan kale dhan waa dhalanteed iyo dheeldheel. Marka dhalinyarada aan ka mid ahay waxaan halkan ugu soo gudbinaya fariinta ah in nolosha ay hadda dumarka ay uga sheekeynayaan, ay kula haasaawayaan, markay guursadaan kadibna ay dhab uga dhigaan. Marka insha Allah arrintan ayaa ila soo jeclaaday.